Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladiisa marnaba aysan wax wadahadal ay la galaynin kooxda Al-Shabaab. Waxaa fashil kusoo dhammaaday wadahadalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay in wasaaradda waxbarashada ee mar kale qaadanaysa 3000 oo macalimiin ah. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan maxkamadda sare ee Mareykanka oo go-aan ka gaartay dacwadda madaxweynihii hore ee dalkaasi Trump. Qodobadaasi qodobo kale aad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in marnaba ay dowladiisa wax wadahadal aysan la galaynin Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay wararka sheegaya in dowladiisa ay wadahadal kula jirto kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in waqtigaani la joogo dowladiisa aysan wax wadahadal ay kula jirin Al-Shabaab, islamarkaana ay suurtagal ahayn in kooxdaasi muddo 15 sano ah dagaalka kula jirto dowladda la furan wadahadal. Maalmahani waxaa baraha bulshada qabsaday dowladda waxay wadahadal la furanaysaa Al-Shabaab. Waxaan idiin cadeynayaa Al-Shabaab iyo annaga wax naga dhexeeyo ma jiraan. Haddii ay jiri lahaayeen waxyaabaha aan dhihi karno sidaan ayaan rabnaa iyo waxaan ayaa idinka qaldan, waa la hadli laheen, waana hor fadhiisan lahayn, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale caddeeyey dadka Soomaaliyeed inay arrintaasi ka shaki baxaan, islamarkaana dowladda aysan keligeed go-aan ka qaadan doonin haddii ay noqoto in Al-Shabaab wadahadal la furato. Waxaan rabnaa Al-Shabaab kuwa Soomaalida ah in ay usoo noqdaan dadkooda, dalkooda iyo dowladooda, kuwaan Soomaalida ahayna in ayna dhaafaan oo ay meelihii ay ka imaadeen u noqdaan. Rabo inuu kasoo noqdo fikirka Al-Shabaab waan soo dhaweyneynaa, gacmo furan ayaa kusoo dhaweyneynaa, waana muujisay dowladda Soomaaliya in ay gacmo furan kusoo dhaweyneyso oo ay aqbalayso kuwa kasoo baxa, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkani kasoo yeeray madaxweynaha ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ee internetka ee si weyn looga dhex hadalhayay wadahadallo la sheegay inay bilaabayaan dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Waxaa fashil kusoo dhammaaday wadahadalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo ay garwadeen ka ahayd dowladda Turkiga. Wararka ka imaanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya inuu natiijo la-aan kusoo dhammaaday kulan la iskugu keenaya wakiilo kala matalayay Soomaaliya iyo Itoobiya oo la rabay in xal laga gaaro khilaafka labada dal. Ilawareedyo ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in wafdiga dowladda Soomaaliya ay ku adkeysteen in aysan gorgortan la galaynin arrimaha khilaafka uu ka taagan yahay oo ah heshiiskii badda ee sida sharci darrada ah ee Itoobiya ula saxiixatay Somaliland. Kulankaani ayaa ahaa mid ku yimid codsi ay Itoobiya soo marsiisay dalalka Qatar iyo Turkiga oo ay dalbatay inay dhexdhexaadiyaan iyaga iyo Soomaaliya. Markii la iskugu tegay miiska wadahadalka, dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysatay mowqifkeeda ah in Itoobiya ay ka laabato heshiis beenaadkii ay la gasho Muuse Biixi si loo guda galo wadahadalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo garbihiisa ay taagan yihiin wasiirada dhiggiisa ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sheegay in kulamadani ay sii socon doonaan, dibna la iskugu soo laaban doono 2da bisha Sebteembar ee sanadkani 2024. Dowladda Soomaaliya ayaa mowqif adag ka taagan difaaca madax banaanida dalka, waxaana go-aanadaasi oo ay meel walba ay ka caddeysay loo arkaa inuu caqabad ku noqday Itoobiya oo cadaadis caalami ah kala kulantay heshiiskii ay la gashay Somaliland. Heshiiska badda ayaa Itoobiya quus caalami ah geliyey kadib cadaadisyo diblomaasiyadeed, taasoo ay Itoobiyaanka ku kaliftay in ay raadiyaan dowlado wada hadalsiiya iyaga iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ee mar kale qaadanayso 3000 oo macalimiin ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladiisa ay qaadanayso macalimiin cusub oo tiradoodu gaarayso 3000 oo bara ah Si loo kordhiyo tayada dhanka waxbarashada, waa sida uu hadalka u dhigay. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dhowaan la galay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee sanadkiiba mar ay qaado Wasaaradda Waxbarashada, Hindaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, loona baahan yahay macalimiin kale. Nidaamka lagu qaadanaya macalimiinta ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku sheegay inuu yahay habkii wanaagsanaa ee hore loogu qaatay macalimiinta u diiwaangashan Wasaaradda Waxbarashada, Hindaha iyo Tacliinta Sare ee dalka. Sida aad ogtihiin, Jimcihii lasoo dhaafay waxaa soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oo si habsami leh dhammaan dalka ugu soo gabagaboobay. Guul aada u wanaagsan ayay ahayd. Beri waxaa bilaabanaya nidaamka lagu qaadan lahaa 3000 oo macalimiin cusub ah, laguna howlgelin doono iskuulada Wasaaradda Waxbarashada ee bilaabi doonto, waxaana lagu qaadan doonaa habkii hufnaa ee macalimiinta hor ugu soo baxay, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in xukuumaddiisa xoogga saareyso sare u qaadista dhinaca waxbarashada, iyadoo la hubinayo tayada macalimiinta uu leeyahay waxbarista iyo siday ardadu ugu diyaarsan yihiin inay naftooda waxbarashada ku horumariyaan. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha balimikan. Akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraanweyn. Maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa soo saartay xukun xasaanad ballaaran siinaya madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, taasi oo ka dhigan in dib u dhac ku imaan doona maxkamadeynta Trump ee kiiska rabshadihiisa ee qarar ka mid ah taageerayaashiisa ay ku weerareen xarunta Koongareeska horaantii sanadkii 2021. Dacwadda la xiriirta in Trump uu isku dayay in uu dhinaca kale u rido doorashadii looga guuleystay ee sanadkii 2020-kii ayaa tan iyo sanadkii hore ka socday maxkamad sare oo ku taala magaalada Washington ee dalkaasi, waxaana loo ballansanaa in la qaado ka hor doorashada 5-ta Nofembar ee sanadka 2024. Xukunka maxkamadda sare ayaa waxaa aqbalay lix garsoore, halka saddex kale ay kasoo horjeesteen, wuxuuna laalayaa go-aankii maxkamadda hoose ee loogu diiday sheegashadii Trump ee ahayd in uu leeyahay xasaanad madaxweyne oo ka hor istaagaysa in hay-adaha federaalka Mareykanka ay dacwad kusoo ogaan isaga. Maxkamadda sare ayaa sagaal garsoore oo eel ah awoodda ugu sareysa ee lix ka mid ah Jamhuuriga ah, halka saddex kale ee Dimuqraadi ay yihiin. Maxkamadda sare ayaa go'aamisay in aan Trump loo maxkamadeyn karin ficilada uu ku dhaqaaqay inta uu haysto awoodda dastuuriga ee madaxtinimo, balse lagu soo oogi karo dembiye gaar u ah isaga. Go-aanka taariikhiga ah ayaa ka dhigan guul weyn oo siyaasadda ugu soo hoyatay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, oo isaga iyo madaxweynaha haatan talada haya ee Joe Biden oo loolan adag ka dhexeeyo. Warkii koobnaad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Waxaad ila socodsiinaysa Qarax Cabdulaahi Cismaan, dhanka kaamiradu waa Cabdixakiin Xasan Cali. Warkan warkacitaan ku kulmi doono waa bahd warka kooban oo idila sidaasiyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.